Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan warbixin inay ka haynaa caawa ee Somaliland iyo ictiraafkii iyo saldhiggii la rabay in ay Israel laga siiyo dhulka Soomaaliya ayaa warbixin laga haynaa. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay hortuu ictiraafkii Somaliland ee uu soo hooyay ninkii la yiri Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. Warbixin baa kasoo laabatay. Tolo warbixinta kasoo laabatay maxay tahay? Hortuu markii wax lagu siinayo waa in ujeed iyo hadaf lagaa leeyahay. Koofiyad yar waxay rabtay qorshooyin dhowr ah. Kow, waxay rabtay in ay hesho saldhig ka hesho bariga Africa ama Geeska Afrika, kaasoo ay ka rabtay Carabta ama dhulka Islaamka ah in ay ka maamusho. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay kaloo doonaysay in halkaas saldhig weyn ay ka samaysato, saldhiggaasoo ay doonaysay badweynta Hindiya in ay ka maamusho, dhammaan Carab oo dhan ay gacanta uga hadiso, gacanta farta ay ugu yeedho. Laakiin caqabado ayaa iyagii kaga soo baxay arrintaasi. Anu imaada Somaliland. Kow, caqabada kaga imaatay horta buuq baa ku furmay. Nimankan niman buuq qorana sidaad u ogtiinba ma aha, niman buuq iyo hadal haynba qoraba beerka madow, sababtoo ah nimankaasi waxay itiqaadsan yihiin oy rumaysan yihiin inay yihiin abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu, ilmihii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa inay yihiin. Ay hortu waa qodob. Qodobka labaad, dhammaan dadka reer galbeedka oo dhan warkooda ay u nugul yihiin. Wax sababtay ugu nugul yihiin waan sheegaynaa. Waxay leeyihiin dhammaan dowladda qofka boodhigiisa ama jirhkiisa wuxuu ka kooban yahay lafo iyo dhuux iyo maqaar iyo dheecaan iyo seedo iyo murqi, wixii la halmaala. Lafta haddii dhuux uusan ku jirin ama maya, qofka bini aadamka hadduu kur lahayn ma shaqaynayo, soo maaha? Ma shaqaynayo. Qofka haddii kurka laga jaro ma shaqaynayo. Dhammaan waxay dowladaha caalamka ee waaweyn ee la yaqaano ee reer galbeedka ah waxay kaga dhex nool yihiin. Soomaalida maqli jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, isagoo maalin maalmaha kale habeen habeen ictikaafahaya ayaa dumarkiisa qaybo kamid ah inta ay oo intay soo booqdeen oo u imaadeen ayuu la baxay, bannaankii istaageen. Marka saxaabada qaarkeed baa markaa arkay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli habeenbowna way habeen way mugdi way ahayd, Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel taagan. Marka tusaale usoo qaadanaya, markaasaa wuxuu yidhi markii ay ordeen oo tilaabo hoos ka xadeen ayaa wuxuu yidhi: "Calaa rislikumaa, war tartiibtiini," buu yidhi, "tan waa hable," ayuu yidhi, "way ii maartay, waa sagotinaya." Markaasay "Subxaan Allah" yay dhaheen. Nabiga ayay ku yidhahdeen calayhi ma Nabi Maxamed baan xumaan u malaynaynaa. Markaas wuxuu yidhi: "Shaydaanku wuxuu ku socdaa majra dami, wax la yidhahdo ina shaydaana yajri calaa majra dami, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, siduu dhiigga meeshuu socdo ayuu shaydaanka dhex socda." Calashaan waxaan ka wadaa oo warkaa usoo qaatay, nimankan koofiyad yartaa caalamka dhan iyo dowladaha waaweyn oo dhanba waxay kaga jiraan dhiiggay kaga jiraan, warshadaha wax soo saar, hubka soo saara, kuwa lacagta leh, dhammaan ayaka ayaa iskale. Saa darteed ma jiro hadda dowladda artay Maraykanka oo dhan, madaxda ugu waaweyn oo dhan waa ayaka, way u yeedhiyaan. Saa darteed dowlad diidi karta ma jirto. Hadda waa la necbiyo ma aha nimankaasi in loo baahan yahay, laakiin maxaa jirta? Arrintaas ayaa jirta. Aan dib u soo laabana markaasi. Waxaan arrintaa waxa ila fogeeyey niman kaftama ma aha Oo dantooda ka waabta ma aha. Markaasaa waxay leeyihiin, aan dib u soo laaban ictiraafkii hawl ku saabsane. Hortu annaku markaan ictiraaf bixinayno, waxaanu doonaya dhammaan dowladaha caalamka oo dhan in aan u akhrino oon u yeedhino, ay qaataan waddo ay raacaan. Arrintaana Imaaraad iyo iyaka ayaa iska kaashay, maadaama maalmihii dambe ama sanadeed u dambeeyey Imaaraadku ay isku daabnay, ay ahaayeen ul iyo deerkeed ay isku ahaayeen. Sidaa darteed nimanka markaasi hadafkooda iyo qorshahooda waxay ahaayeen halkaa intay imaadeen Berbere iyo aagga la halmaan intay yimaadaan, saldhig base weyn, base military iyo wax la halmaala imaadaan, ay halkaasi ay Carabaha iyo dowladaha Islaamka oo dhan ay halka ka maamulaan, maadaama dalka ay dalka dal bay haystaan hadda sooma ay qabsadeen, kana way qabsan lahaayeen. Waa qodob. Qodobka xiga, arrintaasi markaa waxaa dajo ama buuq ayaa ku kacay. Buuqaya halkaana ma iyagu ma qorayaan, laakiin hawl kale ka arkay, cabsi kala dareen iyay dareemeen. Maxay arkeen? Nimankan Xuutiyiinta oo sidaasi ugu soo foorara ayay arkeen. Waa qodob. Qodobka xiga, nimankan fundamental loo yaqaano ee caalamka laga raadsado ayaa iyakana sheeda ku haya. Waa marin lasoo maro Yoon iyo dhulkan iyo Caraba, Soomaaliya way isku furanta. Arrintan caqabadaya marka aan dib u soo laabane, ictiraafkii Somaliland maxaa ka dhacay? Markaas waxaa la yidhaahdaa IBK, niman la yidhaahdo oo barnaamijkan oo adiga hay-ad noocaas iyaka ay leeyihiin oo u ololeeya ayaa arrinta horta ku lug lahaa. Arrintii marka way shaqayn weyday. Marka waxay yidhahdeen Somaliland haddan waxay leedahay, anigu ka laabanay barnaamijkii ayay sheegayaan, waanu ka laabanay ayay leeyihiin. Waayo, see uga laabanaysaan? Hawshii way taagan tahay, hawsh sidii la rabay u socotahay. Waxaa noo soo baxay barnaamijyo kale ayaa noo soo baxo muuqda. Ayakana waxay leeyihiin waan ka laabanay annagan. Hawshii waa ku adkaatay, waa shaqayn weyday, buuq iyo qalalaaso iyo habaas iyo fidho ayaa hugun iyo hayaay baa kacday. Marka maadaama hadda Iiraan ay fooda istareen, ayakiina ay hurayaan, wararka dambaan kusoo gudbin doonaa, ayakiina ay hurayaan, arrintii way ka laabteen ay Somaliland isla gaadheen. Ictiraaf waa shaqayn waaye, ictiraafkii waa shaqayn waaye. Wuxuuna u shaqayn waaye sababo jira oo aan anoo ka sheegi karin, anoo u turaya janalka oon ka baqay in lasoo raaco. Maxaa la yidhaha, raad subxaad dib looma raaco. Arrintaas markaasi nimanka la yidhaahda IBK, IBK waxaa waaye waa urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda nimankaasi oo ka hortaga wax kasta oo ayaga lid ku ah.